Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdigu hogaaminaya ee maalmahanba ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa kulan ballaaran la qaatay madaxa hay-adda lacagta adduunka, Christine Lagarde. Labada mas-uul ayaa kulankooda iskula soo qaaday horumarada ay Soomaaliya ka samaysay dhanka hagaajinta nidaamka maaliyadda iyo xaqiijinta himilooyinka lagu gaari karo in Soomaaliya ay hesho fursadda dayn cafinta. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulamo isdabajooga la yeelanaya hay-adaha maaliyadda dunida ee ku sugan kulan sanadeedka guga. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa iga warramay kulamadii ay galeen iyo waxyaabihii kasoo.
Waxaan u nimi halkan aan qayb ka ahaa wafdigii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre watay ee Soomaaliya ka yimi. Waxaan nimi ka qayb galo shirarka dhaca xilliga guga ee hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka. Annaga gaar ahaan Soomaalida shirarka waxaa naga khuseeyey, maadaama waddanku deyn cafis ku jiro processkaas, in aan nimaano oo qolihii IMF t, hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo dhammaan aan wada hadalla ka galno meesha wax marayaan iyo qaybta dhiman hawshaas sidii aan u wada shaqeyn lahayn. Saas si lamida waxaanu la kulanay dad fara badan oo Soomaaliya daneeya, waxyaalihii guulihii laga gaaray horumarka laga sameynayo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga ayaa lasoo bandhigay. Dadkii halkaa joogay wadamada caalamka aan wada shaqeynayna oo dhanna waa isla qaadanay tallaabooyin cusub inaan wada qaadanay oo ku heshiin.
Dhanka kale, wasiirka qorsheynta ayaa ka warramay kulamo uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay madax sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka.
Dowladda Maraykanka madax ka mid aan la kulanay. Maanta ugu dambeysa waxaan tagnay Aqalka Cad oo ra-iisul wasaaraha uu kula kulmay la taliyaha madaxweynaha. Waxaan sidaas oo kale ballansannahay inaan la kulanno wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca iyo hay-adda USAID. Wasaarada kalena maanta waa la sarkay. Marka runtii shirar aad u fara badan iyo arrimo fara badan oo danta qaranka ah oo wadanka dan ugu jirta ayaan maalmahan dhan joogna halkan. Sidoo kale meesha maadaama wadankii amni, howlo amni iyo la bilaabay operationo argagixisada lagula dagaalamayo, sidii aan taageero caalami ugu heli lahayn arrimahaasna waa ka wada hadalnay. Marka aad ba arrintan runtii shirarkan Soomaaliya dan weyn ugu jirta. Waa xigi doonaa haddii Alla idmo, waddankan waan ku noqonaynaa, wixii aan halkan kala kulanayna wax gaadhsiinayna madaxda kale, tallaabooyinka aan ku heshiinay iyo fulintooda iyo sidii aan waddanka horumarkiisa u dadejin lahayn ayaan ka howlgelin haddii Alla idmo. Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo in waddanku uu meel fiican u socdo haddii Alla idmo, arrimaha amniga socdana lagu guuleysan doono, dhaqaalihina heer fiican la gaarsiiyey. Sababta halka uu joogno ah in soo gabagabana arrimaha dhaqaalaha iyo security-ga iyo waxyaalaha heshiisyo waaweyn aan isafgarad aan dad badan la gaarana meel fiican bay noo marayaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan hawshaas ka miro dhalin doono haddii Alla idmo.
Kulamada uu ra-iisul wasaaruhu la yeelanaya madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayaa sii socon doona maalmaha soo socda, waxaana rajo weyn laga qabaa in guulo wax ku oola laga gaaro dadaalada socda. Bashiir Taajir, SNTV, Washington.